Halkani ma ahan dal kale ee waa gudaha Soomaaliya, waana magaalada Cabudwaaq. Muddo 2 asbuuc ah oo dalka laga joojiyay duulimaadyada caalamiga ah oo ay qayb ka yihiin kuwa qaadka, Cabudwaaq iyo deegaanada xadka ku yaala ee dhanka Itoobiya wax saameyn ah kuma yeelan. Magaalada Cabudwaaq waxaa subax walba soo gala in ka badan qaadkii ay keeni jireen diyaaradii ka imaan jiray dhanka Kenya. Markii laga soo tago burburinta uu hantida Soomaaliyeed ku haya qaadku, waxaa haatan u dheer oo ka dhalan kara in magaaladani Cabudwaaq uu ka dhigo goob hoy u noqota caabuqa coronavirus, maadaama qaadkani uu ka yimaado dalka Itoobiya oo ka mid ah dalalka Geeska Afrika ugu kiisaska badan caabuqa coronavirus ama COVID-19. Kuwani waa qaar ka mid ah dadka ka ganacsada iyo kuwa cuna qaadka ee ku nool gudaha magaalada Cabudwaaq. Waxaynu ku booqanay mid ka mid ah maqsinada qaadka xilli hawshoodu ay si caadiya ugu socotay. Waxay dhammaantood wada dareemayaan halista uu leeyahay qaadka naga soo gelaya dhanka Itoobiya, ayagoona sheegay inay diyaar u yihiin waddo kaste oo qaadkan lagu joojin karo inay ka qayb qaataan ayna garab ku siiyaan dowladda Soomaaliya.
Caabuqii halkaanuba ka soo galayba, halkaanuu ka farabaxsadayba. Caabuqii baan iska goobaynay, halkaanuu ka soo maal iyo moodba halkaas waana dhaf. Carruurihii buuna dhaafiyey, na islaamihii buuna dhaafiyey, dadkii oo dhan buu wuxuu nooga dhigay inkaar buu nooga dhigay. War caabuqii halkaanuu ka farabaxsaday, caabuqa hana laga qabto. Waxaan ugu baaqaynaa ciidanku inay isballaariyaan, ciidanku inay isballaariyaan. Waa ognahay waad shaqaynaysaan, isballaariya.
Muddo fara badan, 21 sanaa baa qaad ka soo shaqaynayay. Qaadku waa labo: mid buur baa la yidhaahdaa, mid 571 baa la yidhaahdaa, mid gig baa la yidhaahdaa, mid haawaday baa la yidhaahdaa. Ka maanta Cawda ka cabanaysa loo soo raray waa kii gigta la odhan jiray oo xajiinta badnaa oo dadka isnadaabiska ku kicin jiray. Dowladda federaalka waa soo dhowaynaynaa, kimirooga ee xidhay aad baan u soo dhoweynayna. Waxa ka daran ka dhabarka naga soo toogtay oo xajiinta badan oo alerjiga badan oo dadka fayraska u gudbinaya. Taliyaha Cawdaq Xidig oo degmada Cawdaq isteeshinka jooga, ciidamadiisa, kuwa booliska, kuwa 21aad, xaduudaha inay xidhaan, inaan lagu laalush qaadan. Askari baa cuna, inaan jeclaysti la gelin, bangaraab la saaro, hadduu walaalka yahay in laga reebo, aan isteeshinka ka soo dacweeyo, uusanna soo gelin.
Waxa weeye waxaan aan ku qanacsanay anugu qaadka markii horena miiroo baan iibin jiray, waa la joojiyey, mid kalea haddana la soo furay, waanan ka ganacsanayey. Subxii baan u soo shaqo tagaa. Waxaan ku idhi wax kasta oo qoyskayga ka baxa isaga uun baan ku fangaraynaya. Saakana waxaan ku qanacsanahay hal alaale halkii caafimaadkayga iyo dantayadu ku jirtaba ina lanaga joojiyo.
Annagu waxaan nahay dad shacab ah, dad 30 sano dowladduhu burbursanayd, dad lakoo burburay baan nahay. Dalalka waaweynaa caafimaadka lahaa mataqaanaa wax walba lahaa hormaray baa mataqaanaa iska xakamin waaya, iska daweyn waaya dadkoodii, maalin walba kun kun qof u dhimanayaa. Marka annagu waxa weeye malaria iyo awalba waxaan u dhiman jirnay kuudi iyo waxyaalo ka liitaan u dhiman jirnay xanuunkaas. Marka waxa weeye maadaama waddanka uu soo galay, dadkeenna iyo shacabkeenna waa inaan u danayno. Wadamo badanna waa looga daneeyey, waa laga joojiyey deegaanka Soomaaliya in badan oo ka mid ah. Marka waxa weeye hadda annaga haddaan nahay gobolka Galgaduud, gaar ahaan mataqaanaa degmada Cawdaq, wuxuu ka soo gelayaa xuduudda dheer oo Itoobiya aan la leenahay. Caafimaadkaana ku jira in la xiro oo danteena ku jira. Hadda ka shaqaystana Ilaahay calaf iyo wax ka fiican baa Ilaahay siinaya 15 beri, 20 beri oo mataqaanaa inta adduunka mataqaanaa caafimaadkiisa mataqaanaa la ilaalinayo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, ciidamada 21aad oo gobolka Galmudug jooga inay bahalkaas naga xakameeyaan 20-ka beri, maadaama kiisas badan ciidamada dalka Itoobiya lagu sheegay, aad fara badan lagu sheegay. Marka waxaan ka codsanaynaa inay naga xakameeyaan.
Si kastaba ha ahaatee, qaadkan soo gala degmada Cabudwaaq oo weliba ka soo gala dhinaca Itoobiya ayaan ahayn mid ilaa iyo xilligan wax xakameyn haysta, waxayna degmadani halis ugu jirtaa in si fudud uu ku soo gaaro caabuqa coronavirus. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ah ee Cabudwaaq TV, magaalada Cabudwaaq ee bartamaha Soomaaliya.